Waxaad ogsoontihiin waxaan soo marnay in qabuurihii la faganayo oo maanta meel ka dambaysa kii noolaa iyo kii dhintayba meel ka dambaysa oo noo harsan is jirnin.
Arrimaha gudaha markii la yidhahdo, madaxweynaha wuxuu mar walba ku hadal qabsadaa uuna ku hadal qabsan jiray Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta aan joogno 12 beelood oo Soomaaliyeed ayaa ku dagaalamaya ka soo bilaabato Shabeellada Hoose ilaa iyo Mudug. 193 dowladood inaan ka hayno 7 dowladood aad bay nasiib darro.
Xildhibaanadu waa dhaarteen, kitaab bayna mareen, Ilaahay hortiisayna ku dhaarteen. 2 sannadood baa tagtay, 2 sanaa hartay, labadaas sanoo hartay waxaan ka shaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo oo naftayada aan u huraynaa inaan badbaadino shacabka aan u dhaaranay daraaddeed u dhaaranay inaan badbaadino. Xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay noqdeen dadka xasaanadda leh kuwa ugu liita oo dalka ku nool. Waxaa lagu furtaa dariiqyada dhexdooda, waxaa lagu handadaa jeedka dhexdooda.
Sanaa dhammaatay, maanta waxaa la furay kalfadhigii labaad. Labadaas sanana baarlamaanka Soomaaliyeed isagoo u jeeda waxyaabo badan oo qaldan wuxuu ku safrayay la dagaalanka khawaarijta iyo waxyaabaha oo waddanka ka socdo iyo inay dalka iyo dadka u turayaan. Hadda 2 sano ka bacdi meeshii shalay la jooga in laga sii xumaado maaha, lagama wanaagsana. Madaxweynuhu markastuu baarlamaanka yimaado asaga hadal fiican uu sheegaa iyo wax badan in la qabanayo, laakiin madaxweyne keligiisa oo asaga keliya oo xukuumad lahayn, taliyayaal ciidan lahayn, horta madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu waxba qaban karin. Si hoosena ewla ugu sheegnay. Xukuumad waddankan kama jirto, golaha wasiirada iyo xukuumadda shaqooyinkii loo igmadana ma qabtaan. Madaxweynuhu dagaalada uu sheegayo ama dibadda ha ahaada ama gudaha uu ahaada ku jirana kuma jiraan. Taliyayaasha ciidanka waddankaana sidoo kale, ama boolis ha ahaadaano ama kuwo kale ha ahaadaano, waxyaabahoo hoosey ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa aniga waxaa jiro qorshe dheer oo aan rabo saxaafadana inaan la wadaago oo warbixin labadii sano wixii soo dhacay iyo wixii Soomaaliya ka hadlaysan iyo meesha laga toosi karo iyo meeshay ka hadlaysan yihiin. Maantana waxaan ku sameynaa intaas in waddanku uu baarlamaanku u diyaarsan yahay wixii maanta ka dambeeyo isla xisaabtan iyo waxyaabihii ay u soo dhaarteen dadkan iyo dalkan inay ka run sheegaan oo waxa qariban iyo shacabka masaakiinta oo canshuurta laga guro oo waxba loo soo celinin wixii jira inaan sheegno. Adinkuna mas'uuliyadda idin saaran shacabka Soomaaliyeed oon fariintuu dirayno inay ayaguna waajibaadka dhinacooda ka gutaan. Adduunyada shacabka hogaamiyo, annagana waxaan ballan qaadaynaa inay shacabku wixii ay rabaan ku horkaceyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobollada dalka intooda badan waxaana rabaa si inaan baaq u diro maamul goboleedyada inay maxaa la yidhaahdaa ay u istaagaan sidii dhiiggaas Soomaalida daadanaya loo badbaadin lahaa. Maanta gobol kasta oo dalka waxaa ka socda colaad qabiil oo soo laalaabatay. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa Ilahay inuu ka badbaadiyo shacabkayaga. Aniga wixii la dhihi lahaa xildhibaanada kale taa yidhi, waxaan rabaa inaan idin caddeeyo. Baarlamaanka 11aad ee maanta hortiisa aan taagannahay ee maanta madaxweynaha jamhuuriyadda uu furay waxay isu diyaarinayaan wakhti adag, wakhti adag iyo la xisaabtan adag. Waxay yihiin in maxaa la yidhaha dadkii ay u idmadeen oo ay u idmadeen inay dalka hoggaamiyaan oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale oo qaranku inay dalkii la habaabeen. Waxay u taagan yihiin xildhibaanadu inay wax saxaan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo kelmadda la yidhaahdo mooshin. Dadku waxay wax badan bay kama fahamsana mooshin. Mooshin baarlamaankaa ku shaqeeya. Baarlamaanka wuxuu ku shaqeeyaa, waxbuu ku toosiyaa, waxbuu ku saxaa. Mooshin wasiir baa loogu yeeraa, ra'iisul wasaaraa loogu yeeraa, waxaa loogu yeeraa hay'adaha loogu yeeraa, shuruucdaa lagu saxaa. Markii la maqlo mooshin keliya macnaheedu maaha in wax lagu dilo keliya. Mooshinka waxbaa lagu saxaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inta uu noo ogol yahay xeerka noo ogol yahay, inta sharcigu noo ogol yahay, awooddeedana isticmaalno. Waxaan kaleetoo rabaa inaan ku daro xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay noqdeen dadka xasaanadda leh kuwa ugu liita oo dalka ku nool. Waxaa lagu furtaa dariiqyada dhexdooda, waxaa lagu handadaa jeedka dhexdooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maxaa la yidhaahdaa xildhibaanada sidaan ka duwan in loo arko. Intaan ka badan liidnimo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xildhibaanada in lagu tunto, sharaftooda lagu tunto, intaan ka badan ma shaqaynayso haddii Ilaah yidhaahdo. Xildhibaano fara badan oo nambar aad u fara badan ah ayaa waxay u taagan yihiin haddii ay la gasho in madaxweynaha xilkiisa dib loo eego, ay xaq u leeyihiin, awoodna u leeyihiin ayna samaynayn haddii Ilaah yidhahdo si loo soxo dalka loo soxo. Waxaan rabaa markaan dadka shacabka Soomaaliya u sheego, wax kastaa la soo mara. Waxaa la soo maray in kuwa afka duuduuban ay intay yimaadaan canshuuro ka qaataan ee magaalada ganacsatada ka qaadaan oo sheegtaan inay wakiil ka yihiin dowladda Soomaaliyeed, wakiil ka yihiin.
Waxaad ogsoontihiin waxaan soo marnay in qabuurihii la faganayo oo maanta meel ka dambaysa kii noolaa iyo kii dhintayba meel ka dambaysa oo noo harsan is jirnin. Xildhibaanadu waa dhaarteen, kitaab bayna mareen, Ilaahay hortiisayna ku dhaarteen. Maantaa laga rabaa inay, maxaa la yidhaahdaa, muddada dheer oo dambe oo lasoo dhaafay dhowrkii bilood u dambeeyey waxaa xildhibaanadu ka shaqaynaya inay isku baraarujiyaan mas-uuliyaddii saarneyd inay ka shaqeeyaan. 2 sannadood baa tagtay, 2 sanaa hartay, labadaas sanoo hartay waxaan ka shaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo oo naftayada aan u huraynaa inaan badbaadino shacabka aan u dhaaranay daraaddeed u dhaaranay inaan badbaadino. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inuu golayaashu noqdaan golayaashii loo bartay haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Ay ku tagrifalkaas samaynayaan saddexda nin ee ugu sarraysa dowladda Soomaaliya federaalka. Aniga iyo xildhibaanada walaalaha uga dambeeya inaan gudalmano waajibaadkeenna dastuuriga ah oo na faraya inaan ka hadalno marka qaladaad ay jiraan dalka, markii sax ay jirtana aan bogaadinno. Maanta madaxweynaha wuxuu ka hadlay arrimo badan. Haddii aan soo qaato midda amniga, muddo sanad iyo bara ma dhicin dagaal lala gala argagixisada dalka ka jirtay. Imbeesha waa sii xoogaysteen oo hadda maalmo dhoweed waxayna tusayeen inay 1300 oo qof, 13,000 oo qof inay soo saareen oo tababar u soo xireen. Muddadii labada sano ahayd waxay noo sheegeen in miisaaniyadii dalka uu lahaa loo weeciyey dhanka dagaalka la dagaalanka argagixisada oo loo kala qaybiyey laba wasaaradood oo kala ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan in lacagahaas la lunsaday muddadaas labada sannadoodana aan wax dagaala lagu qaadin khawaariijtii. Waxaa kaloo jirtay in gobolkii ugu horreeyey khawaariijta ee lagula dagaalamay ee laga saaray ee la xoreeyey in aysan wax daryeela ama dhaqaalaha ama garaadaha ama dalacaada aysan ka helin dowladda federaalka. Waxaanse aad uga xumahay in madaxweynaha maanta hadalkiisii uusan ku soo qaadin dhulalkii laga xoreeyey gobolka ee argagixisada gobollada, oo uu sheegay keliya Ceeldheer iyo magaaladii kale uu sheegay ee ahayd Xarardheere keliya inay ardaydii imtixaanaadka u fadhiisatay. Ilaa iyo 30 tuulo ama degmo oo ka badan ayaa laga xoreeyey Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ma uusan soo hadal qaadin mid ka mida madaxweynaha inuu iskuul u sameeyey, inuu rug caafimaad ka sameeyey, inuu xasilin ka sameeyey. Wax uu ka sheegay ilaa iyo haddeertaan ma jirto. Runtii inaan argagixisada la dagaalankeeda dhab laga ahayn waxaa idinku sheegayaa markii dagaalka uu ka socday gobolka Hiiraan oo gobolka Hiiraan laga xoreeyey shabaabkii joogay ayaa madaxweynaha iyo taliyihiisa ciidamada waxay ka qaadeen mas-uulkii dowladda federaalka ciidamada xoogga dalka u hogaaminayey qaybta 26aad Jenaraal Tawane Aadan Gurey ayuu xilkii ka qaaday. Ma garanayno sababta uga qaaday, laakiin maantay noo caddaatay inay ahayd inuu diidan yahay inuu dagaalka sii socdo, argagixisadana lala dagaalamo. Runtii waxaa nasiib darraa 700 oo ciidana iyo in ka badan ayaa ku nafweyday, qaarkoodna ilaa hadda lagu la'yahay ilaa taliyaashoodii deegaanka Ceesweyne. Ma jiro qof loo soo xiray, ma jiro qof shaqadii looga eriyey, ma jiro qof loo ciqaabay. Imbeesha dadkaas waxay ka maqan yihiin hooyadii iyo aabbihii dhalay iyo deegaankii ay ka soo jeedeen moogiye. Madaxweynaha iyo tiimkiisa wax danqashaa ay ku qabteen ma jirin. Waxaa kaloon rabaa arrimaha gudaha markii la yidhaha, madaxweynaha wuxuu mar walba ku hadal qabsadaa uuna ku hadal qabsan jiray Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta aan joogno 12 degmo oo ka mida 12 beelood oo Soomaaliyeed ayaa ku dagaalamaya ka soo bilaabata Shabeellada Hoose ilaa iyo Mudug. Ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan argagixisada ayaa waxaa loo weeciyey inay kala dhex galaan dadkaas oo ay kala joojiyaan. Shabaabna cid la dagaalamaysa oo maanta hortaagan ma jirto, balse maalin walba waxaa lagu celceliyaa in madaxweynaha uu diyaarinayo fayskii labaad, wejigii labaad ee dagaalka. Yaa dagaalamaya? Dadkii Soomaaliyeeda laysku diraya, ayagaa dagaalamaya, ayagaa dhib kala taagan yahay. Waxaan rabaa waxyaabaha mas-uuliyad darrada iyo ku takrifalka awoodeed ee ka socda, hadday noqoto xilalka, hadday noqoto jagooyinka ciidamada, hadday noqoto waxyaabaha kale, inaan la soo wadaago idaacadaha miidiyaha maalmaha soo socda oo ay ku takrifalkaas samaynayaan saddexda nin ee ugu sarraysa dowladda Soomaaliya federaalka. Arrimaha dibadda markaan ka hadalno, 193 dowladood oo UN-ka, United Nationka ka register garaysan ayaa jirta. 7 keliya ayaan saaxiib kalena muddada uu madaxweynahan joogo, intii kale oo dhan faraha waa ka baxeen. 193 dowladood inaan ka hayno 7 dowladood aad bay nasiib darro u tahay, wax lagu farxana maaha. Marka waxaan rabaa inaan soo gunaanado.
Waxaan ku soo gunaanadayaa maanta annagoo waajibaadkeenna gudanayna dastuurka uuna furmay baarlamaankii kalfadhigii shanaad, waxaad nagu ogtihiin inaan la xisaabtanno dowladda. Wixii hore ma socon doonaan. 2 sanaan siinay dowladda inay hagaagto, inay isqabato, inay waxyaabaha qaldan saxdo. Ma aysan sixin. Maanta kadib isla xisaabtanaa noo bilowday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.